In afka dhowrin, laakiinse way soo socotay. Laakiinse caawa baraha bulshada bal dib u eega, reer Wadaniyow. Bal maa reer waxaa la yaabsadeen reer Kulmiyee oona lahaydeen jeegaan baa tihiine, oo jeegaan baa wax ku hagtaane, oo jeegaan baa wax ku kaxaysaane. Barbaraha bulshada dib u eega caawa waxa ka socda. Rag baa waxay ku dhaaranayaan oo walle iyo bilo ku marayaan ciidankii jabay waxa ii keenay Wadani lambarkiisa, waana raggaa taageeri jirtay. Waxay walle ku marayaan kii lambarka ii keenay wuxuu ka dagaalamayay haddana buurta Gacan Libaax, laakiinse anu ma rumaysan karo.
Jaw jaw, ma intaasaad haystaa?
Laakiinse inaadeer bahashu way soo socotay.
War horta maxaa ahay buurta Gacanlibaax iyo maxaa Iyo xusbigan?
Cabdiraxmaan. Inaadeer horta ii kaade Baabula.
Haye, xusbigan iyo buurta Gacanlibaax.
Horta Baabula ina ka wada hadli kari mayno qolo waxayna naga wada hadli karin.
Dee maxaynu ka wada hadalnaa? 70,000 jeer baan kuu sheegay.
Ninkaaga Hargeysa tegee tahriib ku galay, tahriibka ka soo baxay iga waleena la kaftameen aan laba ahayn aniga.
Jaw. Waar inaadeero kaftanka Hargeysa ile waxaad doonaysay.
Horta hadalkayga dhamaysto, hadalkaygaan dhamaysto, hadalkaygaan dhamaysto.
Waxaad doonaysay inaad toogto dabagala waa ninkan xadsi.
Baabo ha dhameeyo.
Rag waaweyn baynu nahay.
Inaad ducaalo waa ninkan xadsi.
Ha dhameeyo.
Munaafaqadiina waan bartay, xaasidnimadiina waan bartay, hooyada wasadiina waan bartay.
Ninkaa basbaas qof meel cusub taynaar aflagaadada inaga reeban inaad
Absolute, anu cidna ma aflagaade, anu cidna ma aflagaade.
Waar waad aflagaadaynaysaa ee 100 jeer baanu kuu sheegnay.
Siyaasiyiintaas baan falanqeeyaa.
Annaga carruurtaydii baa la laayey. Xusbiga Wadani la yidhaa iyo Xirsi ma gelin buurta, fulayo fulaygu dhala. Buurta ma gelin Xirsi, Cirina ma gelin. Anigaa galay oo ninkan xadsi ah ood carruurtaydii tayr ula dhacay inankaahin uu Muuse Bixi la dhacay. Aniga Habar Jeclo carruurtii waan igamay dilin.
Hadalkeena darena haystee Baabo makaaga baxaa nin weyn baa tahay.
Habara wala carruur igamay dilin dee baajuun iyo baajuuntu dhashay.
Baabo, hadalka makaaga baxaa inaad nin weyn baa tahay.
Maxaad iga baxdaa? Maxaad buurta Gacan Libaax iyo iskugu nabaysaa Xirsi?
Inaadeer hadalka gacan hadalka buurta Gacan Libaax iyo waynu ka hadlaynaa.
Maxaad Ciro iyo iskugu nabaysaa buurta Gacan War buurta Gacan Libaax anaa galay oo ninkan xadsi ah.
Waa seexe.
Anaana kuleeyoonaya askarta.
Hadalka haddaba iga baxo dabadeedna.
Carruurtaydina waad laysay. Iska daa Ciro, iska daa Xirsi, iska daa xisbiga Wadani. Naxas nacas ku dhalay. Hadduu reerkiinu buur koreeyo dee ka ha koro. Aniga reerkayagaa koray. Carruurtaydii buu taayirka jiirsiiyey ina Muuse Bixi. Ninku buura buu ahaa, nacaladig iyo abaaba ku yaalle.
Wanigan horta waa qoloma qoloma tahay basbaasow.
War una Habar Jeclaa baan su'aal isu dhegeysan.
Waa Habar Jeclo weeye, habar Jeclo
Xukuumadda Somaliland baa dishay. Aniga ma Habar Jeclo iga dishay?
Heegada haaba waa balsug Habar Jeclo.
Habara walbaa iga dishay, maana baa aniga iga dilay.
Maya wallahi ka wadan ka wadan wallahi ka wadaniya baan ahay.
Samaroon baan anigu haystaa.
Bal baabo ninkaa Habar Jeclo.
Ka wadan raaska Wadani ka soo jeedaana.
Inaad arukaadi bal.
Aniyo munaafaqada haya iska daa, munaafaqada iska daa, munaafiq baa tahay.
Sug sug, itixaam baan marinaya ninkani. Basbaas Habar Jeclo ka tagay.
Waa nin Maxamed Abubakar Axmed Faarax oo Maxamed Axmed oo reer Raagaa baan.
Munaafaqada jooji.
Markaa ma adigoo reer Raagaaba Afrika noola yimaad annaga markaa?
Inaadeer anigu filinkan kula imi ninka ku ninka ku taaga dalkii baan joogaa inaan ninka ku taageersanay.
Xageed joogtaa? Ma dalkii baad joogtaa? Mushahar baad soo qaadatay, baastar iyo baastar kula waayay kilibka.
ku garab ku garab taagan baan ahaye, laakiinse ma ninku ridaya.
Burco oo ninkaa
Aan runta isu sheegno, aan runta isu sheegno.
Dooda ka socotay.
Aan runta isu sheegno inaadeer.
Inaadeer may qofku waa xor, basbaas wuu hadli karaa.
Inaadeer, Rag tola baynu
Meeshu waa aftuube Burco, meeshu aftuube ku
Soo kan hadlaya inaad idinkaaba ka dhex gelaya ma waa.
Sida wey.
Baasha iga suga inaadeer.
Marka hadal kaftanaan idhay wuu hadalkiisa
Baasha iga suga. Waa sax, waa kafta waa la ogolyahay. Inaadeerkay Baabula waxaan u sheegayaa, Baabula, inaadeer iga dhaadhicin maysid Habar Yoonis baa gashay buurta Gacan Libaax. Iga dhaadhicin maysid haba Ciidagala galay. Iga dhaadhicin maysid meesha Garxajis baa galay. Waa been weeye. Waxaa galay labadaa nin ee reer Xisaaq baa galay oo xisbiga Wadani hogaaminayay, laakiinse taasi midaan dhaafnay bay ahayd. Labada inamada reer buurta galay Habar Yoonis ma soo samaynoo anaa kugu dhaaranaya, maba yaqaaniinba, qaar baan aqoonba wax la isku eryanayo. Ciidagalana ma soo samaynin adeer, Garxajisna ma soo samayn magaca la yidhaahaa. Waxaa sameeyey labada nin reer Xisaaqa xusbigan wataa ee kaadarinta u ahaa. Taa aynu dhaafno. Inamadeerna inaad cirka kama soo dhicin, laakiinse waxaan kuu sheegayaa inaad erbaashu kaadoo ma ahayn Muuse Biixi loo geeyo inta la laalaabay la yidhi Muuse hoo kursigan. Kaado Cabdiraxmaan loo keenayana maaha, laakiinse baashu inaad xanaf bay leedahay. Waan soo siday baan ku yidhi, xeegaan siyaasadeed bay ahayd. 2018kii buu ahaa aniga suldaankayga Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo afkiisa kaga yiri suldaanka guud ee Garxajis, waar bahashu inaad erlegdintu marba ahaydo markaad legday ku legday soomaad garan, laakiinse abaalgudkeedii waan soo sidaas adii igu abaalgudday ee ha werwerin. Laakiinse adaa inaadeer meel xun ka warsaday, odayga ninka ku hogaaminayaa meel xun ka warsaday ee inaadeer kugu hogaaminaya siyaasadda aan se reer kugu hogaamin reer koran may reera korin ayaa inaadeer meel xun ka ursaday oo meel xun bahasha ka eegay oo gilgilkiisii siyaasadeed wadda khaldan maray inaadeer oo ayna weligeen baa bahasha loo aan Somaliland marin siyaasadeedu. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa bal caga dhigatae.
Oo waa taasoo hortaadaa la tusayoo garbaha la hayo, odaygoo la hogaaminayo, labada garab laga taagan yahay in adeere. Laakiinse waxaan kusoo dhammaynayaa, adigu ha ridin.
Wargarxigsow, balukaadiya.
Adigu dhulkaad shafayso iyo inaad 3 habeen 3 habeen ka bacdi, 3 habeen ka bacdi waxaynu arki doonaa adoo reer xaganaya in adeere.
Bal ii daaya. Inaan ninkaa ii daaya.
Adigu ninkan ha ridina.
War bal ii daaya.
Taageerayaashiinow, ninkan ha ridina. Hadalkan waxaan kusoo dhigay arbaasha oo wareegto markii noo baxaysaana.
Waa bal ii daaya, wareegtada garanba maynaad sheegsin.
3 biloodba 2 bilood iyo baabaan kaaga hadhay dhowr iyo 20 cashe.
Waa bal ii daaya niyow, ii daaya ninkaa, ii daaya. Eeg, maanta wixii bartaa ka dhacay waa qaranka la badbaadinayo. Horta dadka halkaa iskugu tegina waa dad reer Somaliland, aanu qofna qof caaro dheerayn. Inimadiina akhlaaqda xun leh ee cuqdada laga buuxiyey, ee aan xaqa arkaynin, ee aan arkaynin inankii gaadhiga la jiirsiinaya muwaadinka ahaa ee reer Sheekh Isxaaq, ila waadiga reer Sheekh Isxaaq u haashee, uu yidhi: "Waa iga daaya inaad nin reer Sheekh Isxaaq qabaanay." Nin buu ahaa Isaaq oo Garxajis oo Habar Yunis oo Gumbuura, toddoba inan oo Isaaq oo ina Muuse Bixi watan calaadiga iyo aabbahaaba ku yaallay ayaa taayirka mariyey. Nagumay dhicintii Maxamed Siyaad Barre, kumay dhicin dadka. Sideed kalena faal baad intood ku shiishtay uu ina Kaahin ku shiishay iyo Muuse Bixi ayay ku shiish barteen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ma tiraahid, ma soo hadal qaadid. Sagaalkanu buurta ku dilnay, 19-kanu buurta ku dilnayna, markan u aarnaynu dowladdaa ooga aarnayna, annaga Habar Jecdibar nagama layn, carruur Habar Awalna nagama layn, Arab nagama layn, Samaroon nagama layn, qabiil nagama layn, dowlad baa laysay carruurta. Ina adeeradood baa daawanayo hoosta fadhiyey, kuwii u aaray baad hadal haysaa. Xirsi oon dembi lahayn baad dembi u samaynaysaa. Maxaad ugu samaynaysaa? Anaa dilay naclaawayadaa ku yaale ninka askariga ah hadduu walaalka ahaa, anigoo reere baa dilay. Inanka yaraad gaariga jiirsiisay iyo ina Muuse Bixi jiirsiyey baan adeeru ahaa, anaana shafka kaga dhuftay. Kaad ku dishay bacdaa dhexdiisa ee aad faalka ku dhufatay, uu ina Kaahin dilay, Muuse Bixi dilay, ay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laysay, anaa laaya naclaabahaa ku yaalo reera oo Garxajisa. Maxaad uga sheegaysaa ee Ciri beenta uga sheegaysaa ee xisbiga Waddani beenta uga sheegaysaa haddaydaan munaafiqiin ahayn? Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ma tirahdaan marka askarta la laaye in loo aaro carruurta ay dowladdu laysay?